Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Xogaa sirdoon oo aynu helay ayaa sheegaya in ay qoomiyadda Canfartu ciidamo iyo hub tiro badan oo horle ay kusoo daabushay degmada Garba Ciise ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo dagaaladii maalmihii dhoweyto ka dhacay ee ay ku jabtay ay ku ogaatay in sidaasi aysan ku jabsan karin dhufaysyada ciidamada Soomaalida iyo shacabka iskaashanaya. Sidaasi darteedna ay qayladhaan u dirsatay qaar ka mida qoomiyadaha Etoobiya, ayna soo qaateen hub iyo gaadiid dagaal oo dhinaca xadka uu Canfartu kala wadaago gobolka Tigreega ay ka keeneen hub aad u badan oo culus oo ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan. Ilaa iyo dowladda federaalkana xogo iyo fariimo ay u kala gudbiyeen. Arrimahaasi iyo xogihii gebi ahaanba u dambeeyey xiisada galbeedka gobolka City ayaynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 22-ka Abril sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno sida aan la wada soconno arrimahan oo ah kuwa xasaasiga, islamarkaasina aan doonayno si joogta ah inaan wararkooda idinla wadaagno. Waxaa ciidamada qoomiyadda Canfarta ama guud ahaan qoomiyadda Canfarta oo taageero ka helaysa dowladda federaalka iyo qaar kamida qoomiyadaha Etoobiya ay doonayaan in ay qabsadaan gobolka City intiisa ugu badan oo ah dhulka istiraatiijiga ah. Haddii si kasta loo jebiyo ciidamada qowmiyadda Canfarta oo dhul badan laga qabsado, weli waa ay isa soo diyaarinhayaan, waana qorsho meel fog laga soo maleegay. Ma aysan dhicin dagaallo maanta iyo shalay toona. Daraato dagaalkii ahaa ayaa u dambeeyey, kaasi oo si weyn loogu jebiyey ciidamada qowmiyadda Canfarta, islamarkaasina saraakiil badan laga dilay. Waxaana ay taasi dhalisay in ay Canfartu u aragto in aysan sistamkaasi ku wadi karin dagaalka oo aysan kula soo laaban karin dhulkii laga qabsaday ee maalmihii hore dagaaladii dhacay looga qabsaday. Qayladhaan badan ayaa sida xogo sirdoon oo kala duwan aynu ku helnay ay samaysay qowmiyadda Canfartu. Dowladda federaalka waxay u dirtay xogo iyo sistamo ay u muuqato in iyada markii horeba iskaga xidhnaayeen, kuwaasi oo lagu caawinhayo. Waxaana ay keeneen oo maanta iyo shalay baa la sheegahaya, maanta u badan tahay sida dadka Soomaaliyeed halkaasi ka agdhow ay sheegayaan, maadaama oo deegaanadan ciidamada Canfartu ay joogaan uu weli yahay dhulkii Soomaalida, in ay gaadiid iyo sidoo kale hub culus oo tiro badan ay ku soo daabileen magaalada Garbaciise oo ah meelaha ay isku hor fadhiyaan agagaarkeeda ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartu. Hubkan ayaa la sheegay in in badan oo kamida in ay tahay hubkii dowladda federaalka Etoobiya ay siisay Canfarta xilligii dagaalka uu ka socon hayay gobolka Tigreega ee ciidamada TPLF ay soo galeen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Hub badan ayaa dhinacaasi jiray iyo ciidan Canfar. Marka waxay u aragtay in isbeddel ay dagaalka ku samayso oo ay toonato taakule haddii bannaanka ama yacni qowmiyadaha kale ay uga iman hayso ama iyada lafteeduba isbeddel ay samayso. Awood aad u badan ayay doonayaan in ay weerar mar kale ku soo qaadaan, waxaana ay ku soo haldhowyeeyeen dhammaanba ciidamo wixii ay heli kareen jiidda hore dagaalka. Hub iyo qalab fara badan oo sidii hore ka duwanna waa ay soo diyaarsadeen. Canfarna dagaalka waa ay ku wada jirtaa, haddii ay noqoto Canfarta waddanka Jabuuti ka tirsan iyo midda ka tirsan waddanka Eritrea iyo weliba tan Etoobiya, saddexdoodaba arrintaasi waa ay ka midaysan yihiin. Taageero dhinaca dowladda ahna waa ay ku haystaan shacabka Soomaaliyeed haddaba iyo ciidamada Soomaalida ee difaacahaya galbeedka gobolka City. Ayagana waxaan filaynaa kolley in ay u toog hayaan oo arrimahaasi oo dhan ay la socdaan. Soomaali midaysan oo hal dhinac ujeedana, xataa haddii ay isa soo wada qaadato Etoobiya, in aysan waxba ka qaadaynin ayaa la aaminsan yahay. Canfarna markan oo keli ah ayay aragtay Soomaali midaysan oo dhulkeeda difaacaysa. Haddana waa tan qayladii iyo oohintii ay ka dhammaatay daraato markii saraakiil badan laga laayay, ciidamadoodana aad loo caydhsaday, ayaga oo ku doodaya dagaalka in ay kula jirto Soomaali weyn oo dhan iyo xataa ururada argagixisada loo aqoonsaday ee sida Al-Shabaab iyo Daacish ayay sheegahayaan in dagaalka ay soo galaan ayaga.
Oo ku beerlaxawsanhaya qowmiyadaha Itoobiya ee kale oo ay ku leeyihiin Soomaalida waddankeenna ayay qabsanhaysaa. Arrimaha xataa la sheegayo dowladda federaalka in ay u gudbiyeen kuwaasi ayaa ka mid ah, oo ay leeyihiin Soomaali oo dhan ayaa dagaalka nala soo gashay, oo xataa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, meel kasta dacwadahaasi ayay wadaan. Waxa ay samaynayaan farshaxano iyo sawiro ay ku sheegahayaan in ay yihiin dad Soomaali ah oo calanka Itoobiya ku taagan oo kuwa iyaga la dagaalamaya ay yihiin, sida aan shalay idinla wadaagnayba. Arrimo badan oo isugu jira brobagando iyo howlgallo ay doonayaan in ay mar kale weeraro ay ku soo qaadaan ayna ku kasbadaan Itoobiyada kale ayaa Canfartii ay wadaan. Laakiin dhinaca Soomaalida, inkasta oo dadaal badan uu ka jiro dhinaca jiidda hore oo maamulka asaga inkastoo shaqan aysan ka jirin, haddana kolleyba ay og yihiin in ciidamada iyo shacabku ay isdifaacayaan, iyaguna wixii ay ku tari karaan la aaminsan yahay inay la garab taagan yihiin. Haddana dhaqdhaqaaqa iyo qayladhaanta Canfari ay diri hayso Soomaalidu ma dirayso. Soomaalidu kun jeer ayay ka laandheeraysan tahay oo ka badan tahay oo ka khibrad badan tahay oo ka geesan tahay oo wax walba ay kaga horeysaa haddii ay noqoto Canfar iyo Etoobiyaanba. Haddana sidaa ay tahay, sidii dad tollo-aan ah oo cid kale oo ay ku noqdaani aysan jirin ayay u aamusan yihiin. Xataa lama arkayo gabdhihii baraha bulshada soo geli jiray, hooyooyinkii jiidda hore kasoo hadli jiray, ee fidiyowyada soo duubi jiray, ee shacabka Soomaaliyeed ka codsan jiray in dhulkan Soomaaliyeed wax laga difaaco. Marka waxaad moodaa waxay iyagu ay u arkeen in inta halkaa joogto oo keli ah ay sidaasi isku difaacdo. Marka taasi waxaynan u dhigmaynin qorshaha ay Canfartu ku socoto ee ay dagaalka ku doonayso, iyada oo Canfar oo dhan saddexda waddan ee ay degan tahay midaysan ayaa haddana Itoobiyadii kale qaar kamida ay la socdaan qorshayaashaas oo isku wada jira, islamarkaasina ay ka baaraandegtay ayay doonaysaa in ay kusoo qaado weerar aad u culus oo ay isku daysa inay ku qabsato saldhigyadii waaweynaa ee Xabagle iyo kuwii kale ee lamidka ahaa ee laga qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana ay doonaysaa Canfartu in ay qabsato inta badan galbeedka, inta badan gobolka City oo dhan. Taasna waxaa daliilu ah sida aan laga yaabo marar hore badan inaan idinla wadaagay, Canfartu waagii hore waxay sheegan haysay saddex deegaan ama saddex degmo oo kala ah Garbaciise, Cundhufo iyo Cadhayto. Waana qorsho Itoobiya oo dhan ay isaga dambeysay oo horey u degsanaa in dhulkaas istiraatiijiga ah Soomaalida laga saaro. Saddexdaa degmo dowladda federaalka Itoobiya baarlamaankeeda iyo waxeedoo dhan ayaa ansixiyey in aysan Soomaali lahayn ee Canfari ay leedahay, iyada oo Canfar wax u soo gala haba yaraadee uusan jirin. Haddaba dhulkii ay ku doodaysay ee saddexda ahaa si ay ku qabsatayba qabsatay oo gacantooda ayay ku jiraan. Shacabkii dhulkaasi deganaa ee Soomaalida ahaa, dhulkan ama magaalooyinkan oo horey wax Canfari aysan u deganayn, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa deganaa. Shacabkii way soo barakaceen, waxaana xataa barakicinta si weyn uga qayb qaatay ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo iyaguna shacabka aad usoo barakiciyey oo dhibaato badan gaarsiiyey. Halkaasi marka ay marahaysay shacabkii soo barakacay gobolka City qaar ka mid a sida degmooyinkan cusub ee Dheymeed iyo Duunyar ayay maamulka deegaanku dejiyeen. Halkaasi ayaa degmooyin looga sameeyey. Canfar markay qabsatay degmooyinkii ay lahayd annaga ayaa leh ee faraha looga qaaday, way soo socotay, dhul kale oo degmooyin ama deegaano kale ayay qabsatay, way soo socotay. Haddana waxay timaaday degmooyinkii aad usoo fogaa ee dadka shacabka alla dejiyey, oo waa kuwan hadda dagaalka uu ka bilowday. Waxayna u muuqataa in hadda jab badan ay kala kulmi doonto oo xilligii Canfar dhulka Soomaalida oo dhan laga soo celin lahaa in ay tahay, maadaama oo gardaradii ay waday ay joogsan weyday oo ay soo socotay oo ay soo socotay. Hadda shacabka iyo ciidamadu waxay arkeen meel in aan looga hadhaynin, taas ayaana kaliftay in ay awoodooda adeegsadaan ayaga oo xaq ku taagan in ay ka hortagaan duulaanka ay Canfarta oo Itoobiya taageerayso ay soo wado ee ay doonayso in ay ku qabsato gobolka City oo dhan. Waxay sheegan hayaan oo hadda sidaa shalayta inaad maqasheen baa laga yaabaa idinla wadaagahayay qaar ka mid a saraakiishii daraata ku dhintay dagaalka ee ciidamada qoomiyadda Canfarta ee baraha bulshada isticmaali jiray. Waxaa mar walba la maqli jiray iyaga oo ku doodaya arrinta la xidhiidha dhulka ay sheegan hayaan, oo uu leeyahay taliye kamida kuwaasi dhintay: "Annaga waxaan leenahay gobolka City oo dhan ilaa iyo Somaliland qaybo kamida sida Saylac", oo meesha ay u socdaan kama dambaysta ah dhulkaasi badda iyo dekada ah, Erar oo gobolka Erar, waxaasi yaa dhulkeen oon qabsanayna ayay leeyihiin. Marka ujeedadu iyo meesha loo socdaay wax dhow ama sahlan ma ah, xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Diyaargarow badan ayay Canfari ku jirtaa.
Haddii la isdhigto janis ayay helaysaa, wayna ka faa'iidaysanaysaa oo dhulka ayay qabsanaysaa, dad badanna way leynaysaa. Haddana mar kale ayay shacabka Soomaaliyeed deegaanadii dhowaanta la dejiyey ay kasoo barakicin doontaa. Soomaalidana inta badan way ku fiican yihiin isdifaacidda iyo dagaalka, laakiin waa dad samir yar oo inta ay dadyowa kale ee naqaano ay dulqaataan lama dulqaato, dhufayska laguma jiro. Waxaa marka ayaguna in badan ay u barteen haddii maalmo, toddobaadyo ama bilaba ay hakiyaan dagaalka, ileen iyagaa weerar ahee, in dadkii kasoo horjeeday dhufayska ku jiray ay kala tegayaan, markaana si dhib yar ay meelo fog usoo gaarayaan. Laakiin waxaan xaqiijinhaynaa in Canfar ay soo diyaarisay oo hub iyo gaadiid badan ay keensatay, ayna dagaalkii hore ka culus soo qaadayso, iyada oo istiraatiijiyadeeda iyo sirdoonkeeda iyo qorshaheeda ku socota. Arrimahaas haddii aan loo toog haynin wax badan ayaa halaabi kara. Inahaas ayaan dhegaystayaal idinla wadaagi lahaa warbixinta ku saabsan wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City. Fadlan wixii war ee dheeraada intaasi ku aadan nala wadaaga. Xataa odayaashii la sheegay in Addis Ababa la iskugu geeyey ee halkaasi kusoo wada hadlay, islamarkaasina la sheegay in ay heshiis gaadheen, meel ay ku dambeeyeen xogtooda hadda ma hayno, iyada oo iska caddaa in heshiiskaas uusan waxba ka abuurnayn oo waxba uusan ka jirin. Haddana in ay soo baxeen oo dhinacan ay usoo baxeen iyo in kale lama yaqaano. Heshiiskaasna waxaaba buriyey ciidamada qowmiyadda Canfarta oo maalintii u horreysayba dagaal soo qaaday, haddana iyagii ayaa u socda in ay dagaal soo qaadaan.